الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baabka labaad ayaynu soo gaarnay oo kitaabkii Alminhaaj min Miiraathi Nubuwa, oo aynu nidhi waa kitaab aayado Qur'aan ah iyo axaadiista Nebiga calay salatu slam wax ka mida soo ururiyey oo uu kaga hadlayo dhinacyo muhiim ah oo diinteenna ah, oo ama mabaadi'da guud iyo usuusha diinta uu rabo si gaar ah qof kastoo muslima inuu u fahmo. Marka baabkan baabun fii talaqi alqur'aani calaa minhaaji nubuwa, qur'aanka in dariiqii nebiga lagu qaato, habkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka qur'aanka ugu gudbin jiray oo ay asxaabtu uga qaateen qur'aanka oo uga barteen, habkii oo kale in aan inaguna u qaadanno oo cilmiga iyo qur'aanka u baranno, iyo wataqdiimu maqsidi alcamali bihi, iyo ujeeddada in qur'aanka lagu dhaqmo ah in la hormariyo, oo qasad weyn oo ah qur'aankani inuu u yimid in lagu dhaqmo oo la hirgeliyo, kaana in lasoo hormariyo. Ka saddexaad, wa tadabburuhu, qur'aanka in la dhuuxo, macnaha ku qarsoon oo ballaaran in aad loogu kuurgalo oo laga dhuuxo oo lagala soo baxo. Waalistihdaa'u waalistighnaa'u bihi, in lagu hanuuno oo lagu kaaftoomo oo aan waxba kaa maqnaan. Wa taxkiimuhu, iyo in loo xukuntamo oo lagu kala baxo. Wa ziyaadatu aliimaani bihi, iyo iimaanka in lagu kororsado oo qur'aankan barashadiisa iyo fahamkiisu uu iimaan iyo yaqiin xagga alla ah kuu kordhiyo, iyo maqaasidda iyo ujeeddooyinka kale wanaagsan ee qur'aanka laga leeyahay in dariiqii nebiga lagu qaato calayhi salaatu wassalaam. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Rabbigeen wuxuu yidhi kani kitaab weeye aanu u soo dejinnay isagoo barakaysan. Waa kitaab barakaysan oo aan u soo dejinnay si ay u dhuuxaan aayadihiisa oo kuwa caqliga lihi ay ugu waansamaan oo ugu cibro qaataan. Waliyatadakkara ulul albaab, kuwa caqliga saaxiibka u ihina inay ku waansamaan oo ku cibro qaataan. Marka laba ujeedduu inoo sheegay, waa qur'aan Ilaahay soo dejiyey oo uu barakeeyey. Labada ujeeddana waxa weeye in macnaha aayadihiisu ay xambaarsan yihiin la dhuuxo oo aad loo fahmo, iyo in lagu waano qaato oo lagu dhaqmo oo camal markaasi loo bedelo. Wa qaala subxaanahu: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniinta ee dhabtaahi waxa weeyaan kuwa marka Ilaahay la xuso oo rabbiba lasoo hadal qaado subxaanahu wa tacaala, quluubtoodu ay cabsanayso oo ay baqdinta Ilaahay gelayso. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, marka Ilaahay aayadihiisa lagu dul akhriyana iimaan ay u kordhinayso iyo yaqiin ay u kordhinayso. Kuwaa weeye dadka mu'miniinta dhabta ah. Laakiin qof maantao dhan qur-aankii iyo hadalkii Ilaahay maqlaya oo aanay waxba ka tarayn oo aanay waxba ka bedelayn, sidii joornaal xog uu ka akhriyey oo kale, qofkaas mu'minkii dhabta ahaa ma aha. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna isku halleeya oo talada u dhiibta oo tala saarta. Marka halkanna maqaasidda ama ujeeddooyinka la inoo sheegay waxa weeye qur'aankan iyo diintan barashadiisa iyo fahamkiisa inaynu cabsi Ilaahay ka kororsanno, iimaankeennuna Uu kordho oo uu dallaco iyo Alla tala saarashadiisa inaan ka helo waa ujeeddo kale. Marka iimaankeennu inuu Qur'aanku siyaadiyo waa qasad weyn. Wa qaala subxaanahu: waidaa maa unzilat suurat faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Markii suurad la soo dejiyo oo Qur'aanka ka mida, waxaa ka mida dadka qaar odhanaya: yay iimaan u kordhisay? Waa kuwa munaafiqiinta ah. Maxay idiin tartay oo idiin soo kordhisay oo iimaan ah? Saas kuwa odhanayabaa ka mida. Allah marka u jawaabo wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Dadka mu'miniinta ah ayay suuraddu iimaan u kordhinaysaa. Wa hum yastabshiruuna, iyagoo weliba ku bishaaraysanaya oo ku faraxsan suuraddaas ku soo degtay. Marka halkanna inay iimaan inoo kordhinayo Qur'aanku ka sokow, inay lagu bishaaraysanayo oo lagu farxayo oo qofka Qur'aanka helaa uu yahay qof wax weyn helay ayaa iyaduna qasad kale ah, in iimaanna laga kororsado laguna farxo. Afar meelood oo Qur'aanka ka mida oo Suuratulqamar ah ayuu Ilaahay ku soo celceliya: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aankan waxaanu u fududaynay in lagu waansamo, ee ma jirtaa cid ku cibro qaadanaysa oo ku waana qaadanaysa? In wax lagu xasuusto, in lagu cibro qaato, in lagu waansamo ayaan Qur'aankan u fududaynay, oo waa Qur'aan ciddii qalbi soo jeeda iyo faham fiican ku qaabisha oo daacad ka ah ay ku waansamayso oo wax ku fahmaysa weeyaan. Marka Qur'aankan ujeeddooyinka loo baranayo oo loo fahmayo waxaa ka mid ah in lagu waansamo oo lagu cibro qaato, sida uu shiikhu ka soo guuriyay Imaamu Dabari inuu yidhi: lidikri ay liman araada an yatadakara wayactabira wayatacid. Qur'aankan waxaanu u fududaynay ciddii doonaysa inay ku waansanto, in ay ku cibro qaadato oo ku waansanto. Waxaa sidaas oo kale yidhi aayadda kale u eg: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haada. Ilaahay wuxuu soo dejiyey sheeko midii ugu wanaagsanayd, waa Qur'aanka eh, oo Alla uu soo dejiya kitaab isu eg eg oo isku soo noqnoqonaya oo macnihii hal mar ka badan soo celcelinaya. Marka Qur'aankaas la soo dejiyey muxuu samaynayaa? Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Dadka Rabbigood ka baqaya maqaarkooda ayaa la jiriiricoonaya oo uu saamaynaya oo uu cabsi gelinaya oo khushuuc ku beeraya. Huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Markaasaa maqaarkooda iyo qalbigooduba Ilaahay xuskiisa iyo xasuusashadiisa ay u jilcaysaa oo u dabcaysaa. Oo qofka marka Qur'aanku uu qalbigiisa ku dhaco, jirkiisana wuu saamaynayaa oo waa ka jiriircoonaya, qalbigiisa iyo jirkiisuna way u dabcayaan oo Qur'aankii ayaa jilcinaya. Dalika huda Allah, kaa laga soo warramayo Qur'aanka ahi waa Ilaahay hanuunkiisii. Yahdii bihi man yashaa, qofkii iyo ciddii uu doono ayuu ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Qofkii Alla baadiyeeyana cid kale oo hanuunin karta ma jirto. Marka ujeeddooyinka Qur'aankan aynu u fahmayno o u baranayna waxaa ka mida quluubteenna in ay cabsi geliso oo khushuuc geliso oo aynu quluubteennu ay ku jilicdo oo aynu kaga baxno qaswatulquluub, qalbi qallayfka iyo qalbi angega aynu kaga baxno ayaa ujeeddooyinka laga leeyahay ka mid ah, iyo in lagu hanuuno oo waddada saxda ah lagu aqoonsado. Wa qaala subxaanahu: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Miyaanay soo dhowaaninoo la gaarin dadka mu'miniinta ah inay quluubtoodu Ilaahay xuskiisa la khushuucdo oo ay u dabacdo, Miyaanay soo dhowaan? Iyo wamaa nazala min alxaqi, iyo wixii soo degay oo xaqa ahaa, inay quluubtoodu u khushuucdo dikriga iyo waxa soo degay oo xaqa ah, miyaan la gaarin waqtigeedii? Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, oo aanay noqon dadkii hore oo kitaabada la siiyey oo kale oo fataala calayhim alamadu, waqtigu uu ku dheeraaday, faqasat quluubuhum, oo markaa quluubtoodu ay qallashay, wa kathiirun minhum faasiquun, badankooduna ay faasiqiin yihiin. Inaanay saasoo kala noqon sooma soo dhowaan? In quluubtoodu Ilaahay xuskiisa iyo Qur'aanka soo degay ee xaqa ah ay u khushuucdo sowma soo dhowaan, oo aanay dadkaas mu'miniinta ahi la mid noqon dadkii ehlu kitaabka ahayoo Yuhuud iyo Nasaare ahaa oo ka horreeyey, oo waqtigu ku dheeraadoo quluubtoodu ay qalashay oo angegtay oo faasiqiinna u badnaa? Marka maqaasidda loo baranayo Qur'aankan oo loo fahmayo waa in quluubtu ay khushuucdo oo ay ku saamowdo Ilaahay xuskiisa iyo Qur'aankaa soo degay. Waxaa ujeeddadu tahay inaynaan la mid noqon Yuhuud iyo Nasaaro oo kaleo qalbigoodu uu angegay oo aanay diintu saamaynayn iyo inay faasiqiin noqdeen. Wa qaala subxaanahu: ina fii hada labalaagan liqowmin caabidiin. Kan Qur'aanka ah waxaa ku sugan balaaqan, ay maa yutaballaqu bihi, wax lagu gaaro, liqowmin caabidiin. Marka waxaa lagu gaarayaa waa maxay? Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: ay ina fi hada alqur'aan aladii anzalnaahu calaa cabdina Muxamadi sala allahu aleyh wasalam labalaagan. Qur'aankan aanu addoonka yaga Nebi Muxamed ah ku soo dejinnay waxaa ku sugan balaaq. Oo maxaa lagu gaarayaa? Limanfacatin wa kifaayatan, lamanfacatan wa kifaayatan liqowmin caabidiin. Balaaqa laguu sheegayaa waa nafci iyo ku kaaftoomid. Yay nafci u yahay Qur'aankani? Yuu kifaayo iyo ku filnaansho u yahay? Liqowmin caabidiina, dad Alla caabudaya subxaanahu wa tacaala ayaa nafci iyo kifaaye ka helaya. Ibnu Sacdi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: ay yataballaguuna bihi fi lwusuuli ilaa rabbihim, waxay ku gaarayaan Qur'aankan barashadiisa iyo fahamkiisa Rabbigood iyo raallinimadiisa iyo inay ku gaaraan ayay ka faa'iidayaan. Marka ujeeddooyinka Qur'aanka loo baranayo waxaa ka mida nafci iyo isku filaasho diineed inuu qofka muslimkaahi uu ku gaaro. Wa qaala subxaanahu: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Rabbigeen wuxuu yidhi Qur'aankani dadka wuxuu tusayaa oo ku hanuuninayaa waddada ugu toosan. Arrin walba iyo shay walba iyo dhinac walba oo loo dhaqaaqo oo nolosha adduun iyo ee aakhiro ee bani aadamka iyo dadka khusaysaa, meesha ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ugu toosan ayuu Qur'aanku kugu hanuuninayaa oo kuu tilmaamaya oo ku tusaya. Marka haddaad toosanaan arrimahaaga iyo shu'uuntaada u doonaysid, Qur'aanka raac oo dabagal. Hadday arrintu adduunyo khusayso iyo hadday aakhiro khusayso, labaduba meesha u fiican ayaa Qur'aankani ku geynaya. Marka ujeeddooyinka Qur'aanka loo baranaya waxaa ka mid ah arrimahaaga oo dhan meesha ugu toosan oo ugu wanaagsan inuu kuu tilmaamo oo ku marsiiyo. Wa qaala subxaanah: faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faaamanaa bih. Jinnigii baa Ilaahay ka sheekaynayey loo waxyooday, in nabigeenna loo waxyooday in koox jinniyaha ay dhegaysatay. Marka waxay yidhaahdeen: waxaanu maqalnay Qur'aan yaab leh oo aad u qiimo badan oo aan la cajabnay, oo sifadiisu tahay yahdii ila arushdi, hanuunka ayuu kuu tilmaamayaa Qur'aanku oo uu ku baraya oo ku tusaya. Fa aamanaa bihi, markaan aragnay inuu hanuunkiina tusayo, waaba rumaynay Qur'aankii cajabta lahaa oo waa qaadano, waa aaminay. Marka ujeeddooyinka Qur'aankan aan u baranayno, u fahmayno, waxa weeye inuu hanuunka ina tuso oo marka aan rumayno oo aynu sidaas ku raacno. Ilaahay ina waafajiyo. Wa qaala subxaanah: walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Waxaad noqotaan kuwo Rabbigood loo nisbeeyey oo Rabbigood ku xiran subxaanahu wa tacaala.
Oo dariiqa aad u maraysaan oo aad rabbaaniyiinta ku noqonaysaanna waxa weeye bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, kitaabka aad dadka baraysaan oo u gudbinaysaan, iyo wa bimaa kuntum tadrusuuna, iyo waxa aad darsaysaan oo dadka u dhigaysaan. Marka inaad diinta idinku baranaysaan dadkana baraysaan ee sababteeda ku noqda rabbaaniyiin, dad rabbigood ku xiran oo rabbigood loo nisbeeyo oo loo tiiriyo noqda. Marka qur'aanka maqaasidiisa waxaa ka mid ah inaad qur'aanka fahamtid, maqaasidiisa waxaa ka mid ah inaad rabbaani noqotid, qof rabbigiis ku xiran oo rabbigiis loo nisbeeyo inaad noqotid. Dariiqa aad u maraysid rabbaaninimaduna waxa weeye dadka inaad cilmigii adoo soo bartay adiguna aad bartid oo u gudbisid. Waqaala subxaanah: falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Kuwa gaaladaa ha adeecin oo ha u dhag raarin oo ha maqlin, Nebi Muxamedow. Wajaahidhum bihi, qur'aankana kula jihaad oo kula dagaalan qoladaas gaalada ah. Qur'aankii hub weeye, hubkaas oo xujooyin iyo daliil iyo caddayn iyo markhaantiyaal xaqii uu caddaynayo ayuu wataa. Baatilka iyo xaqdarrada iyo gaalnimada iyo kufriga iyo fisqigana wuu burburinayaa oo wuu duminayaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh, xaqa ayaanu ku tuuraynaa, baatilkaan dusha kaga tuuraynaa, fayadmaguhu, marka wuu miskaxaynayaa, wuu burburinayaa, baatilkii ayuu madaxa ka jajabinayaa. Marka nebiga waxaa lagu leeyahay wajaahidhum, la dagaalan gaalada oo la jihaad, bihi, qur'aanka kula jihaad. Oo waa intaan jihaadka seeftaa la is amrine, qur'aanka kaga adkow oo doodaha iyo afkaarta iyo waxyaabaha ay wataan oo ay garta iyo xujada ka dhiganayaan qur'aankaana ka adagoo burburinaya eh isaga u isticmaal. Jihaadan kabiiraa, jihaad weyn baa weliba la yidhi inaad qur'aanka ku dagaalantid oo baatilka ka horgeysid oo gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaanta kula dirirtid waa jihaad weyn sida Ilaahay ku sheegay. Marka ujeeddooyinka qur'aanka aynu u darsayno, u baranayno, u fahmayno waxaa ka mid ah in uu noqdo wax aynu baatilka kula dirirno oo ku baabi'ino. Wa qaala subxaanah: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'un lima fi alsuduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin. Waar dadka mu'miniin, waar dadow, waxaa idiin yimid mawcida, wacdi baa idiin yimid, min rabbikum, xagga rabbigiin buu idinka yimid, wa shifaaun lima fi suduur, wax idiin ah caafimaad qab u ah waxa quluubta ku jira, laabtiinna waxa ku jira oo jirooyinka kala duwan ah, wax caafimaad u ah ayaa xagga rabbigiin idinka yimid. Waxaa la sheegaya waa qur'aanka, waxa mawcidada ah oo Alle ka yimid, waxa dawada u alaabteenna jirooyinka ku jira waa qur'aanka. Wahudan, hanuun weeye, waraxmatu, naxariis weeye, oo yuu intaasoo dhan u yahay? Lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Marka ujeeddooyinka qur'aankan aynu u fahmayno, u baranayno ayay ka mid tahay inaynu ku waansanno waanooyinkiisa oo laabteenna xumaanta ku jirta iyo jirooyinka ku jira oo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo shirkiga iyo cidaan Alla ahayn oo laga baqo ama la rajeeyo ama la weyneeyo, oo waxaasoo dhan iyo jirooyinka kale oo cujbiga iyo kibirka iyo, maxaan ku idhahdaa, xiqdiga iyo xasadka iyo jirooyinka xunxun oo qalbiga gala oo dhan buu kaa daaweynayaa. Hanuun meesha saxan kuu tilmaamaya iyo naxariis ayuu mu'miniinta u yahay. Waxaasoo dhan qur'aanka fahmidiisa ayaad ka baranaysaa. Axaadiistaa marka inoo bilaabanayso oo xadiiska koowaadi waxa weeye can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: laqad cishnaa burhata min dahrina waaxaduna yu'ta aliimaana qabla alqur'an watanzilu الsuuratu cala Muxamadi fanatacalamu xalaalaha waxaraamaha waaamiraha wazaajiraha. Wuxuu yidhi waxaanu noolayn waqti oo annaga zamankayagii ama cahdigayagii ka mid ah, iyadoo qofkayo qur'aan iimaanka la siinayo, iimaankii ayaa la siinayaa Qabla alqur'aani, intaan Qur'aanka baran ayuu iimaanka qaadanayaa. Markaasaa suurad nebiga ku soo degaysaa. Markaa wuxuu yidhi: fanatacallamu xalaalaha wa xaraamaha, xalaasheeda iyo xaaraanteedaan kala baranaynaa, wa aamiraha wa zaajiraha, waxa ayna amraysa waxay naga reebaysana waa baranaynaa, wamaa yanbagii an yaqifa cindahu minha, iyo waxa ay habboon tahay inaan dul istaagno. Kamaa tacallamuuna antum alyowma alqur'aana, waxaanu u baran jirnay sida aad maanta Qur'aanka u barataan oo kale ayaan xalaashiiyo xaaraamtiiyo amarkiiyo nahyiga u baran jirnay xilligaas. Uma laqad ra'aytu alyowma rijaalan yu'taa axaduhum alqur'aana qabla aliimaan. Kadibna maanta waxaan arkay, buu yidhi, rag Qur'aankii la siinayo oo baranaya iyagoon iimaankii helin, iimaankii qalbiga degay oo Alle jacaylkiisa iyo rumayntiisa iyo weynayntiisa iyo isu addoomintiisa ahaa iyo amarkiisa la fuliyo iyo wuxuu kaa reeboo laga tago, xalaashiisa iyo xaaraantiisa, waxaasoo dhan isagoo aan baran ayuu Qur'aankii iska baranaya baan arkay, buu yidhi. Fayaqra'u maa bayna faatixatihi ilaa khaatimatihi, bilow ilaa dhammaadna wuu akhriyayaa. Maa yadri maa aamiruhu walaa zaajiruhu, mana garanayo Qur-aankani waxa uu ku amrayo iyo waxa uu ka reebayo midna ma yaqaan. Walaa maa yanbagii an yaqifa cindahu minhu, waxyaabaha inuu dul istaago oo Qur'aanku uu ka celiyo ama uu ku dhaqaajiyo ana ma yaqaan. Fayanhurahu nahra daqal, wuxuuna Qur'aanka u tuuriyeynayaa ama uu u firdhinayaa sida timirta xun loo kala firdhiyo. Akhrajahu alxaakimu walbayhaqiyu walafdu lah. Ujeeddada Qur'aankan loo baranayo, loo fahmayo, waa in iimaan laga helo oo iimaankaagu uu ku xoogaysto, xalaashiya xaaraamta, amarka iyo nahyiga aad ku baratid, iyo Qur'aanku inuu ku xabiso oo ku celiyo. Can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: kuna maca nabi sal ly slam wanaxnu fityaanu xazaawara, fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'an, uma tacallamna alqur'aana fasdadna bihi iimaana. Akhrajahu Ibnu Maaja. Jundub ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi: nebigaan la joognay annaga oo dhallinyaro qaangaarkii u dhowaatay ah, markaasaan iimaankiibaa nebiga ka barannay. Nebigaan la joognay, iimaankiibaan ka barannay, qabla an natacallama alqur'aana, intaanan Qur'aanka baran. Uma tacallamna alqur'aana fasdadnaa bihi iimaana. Markaan iimaankii barannay kadib ayaan Qur'aankii barannay, markaasaanu iimaan ku kororsannay oo aanu iimaan ku helay. Marka maqsuudka Qur'aankan loo baranayo in iimaani inuu ku kordho, xalaashiya xaaraamtii, amarkiiyo nahyigana aan ku fahamno weeyaan. Qaala wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum. Hadday isugu yimaadaan rag guri guryaha Ilaahay ka mida, waa masaajidda eh, iyagoo kitaabka Ilaahay ku akhrisanayo oo wayatadaarasuuna baynahum, oo isla baranayo, isla darsaya, ilaa nasalat calayhim asakiina, sidaa hadday dhacdo waxaa ku soo degaya xasilooni, waghashiyathum alraxma, Ilaahay naxariistiisuna way daboolaysaa, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way hareeraynaysaa, wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku ammaanayaa cidda ag joogta agteeda, yacni malaa'igta ayuu ku ammaanayaayo uu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay: daya addoommadaydii wanaagga ay samaynayaan. Marka ujeeddooyinka Qur'aankan inaan fahamno oo baranno loo doonayo waa tadaarus iyo fiqhi iyo inaynu aqoonta iyo cilmiga iyo hanuunka uu xambaarsan yahay iyo iimaanka hoos u galno weeye oo aynu ka faa'iidaysano. Qaala can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: jaءa naasu ila الnabiyi sal alla alay wasalam faqaaluu an ibcath macana rijaala yucallimuuna alqur'ana waالsunna. Anas wuxuu yidhi: dad baa nebiga u yimid oo waxay ku dhaheen: rag nugu dar Qur'aanka iyo sunnadana bara. Fabacatha ilayhim 70 rajula min alansaari yuqaalu lahum alquraa. Markaasaa nebigu wuxuu ku daray 70 nin oo reer Ansaareeda oo loo yaqaano quraa, kuwii wax akhriyi jiray, Qur'aanka akhriyi jiray. Fiihim khaali Xaram, yacni Xaram ibnu Milxaan Abtigay Xaraam baa ka mid ahaa raggaas. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay raggaasi akhriyi jireen. Wayatadaarasuuna bileyli yatacallamuun, habeenkiina way isla darsi jireen si ay qur'aanka u bartaan. Wa kaanuu binnahaari yajii'uuna bilmaa'i fayadacuunahu fi lmasjid, maalintii biyay soo dhaamin jireenoo masjidkay keeni jireen si muslimka u cabo ugu weesaysto. Wayaxtatibuuna, xaabana waa soo guran jireen. Fayabiicuunahu wayashtaruuna bihi aطacaama liahli sufa, intay xaabadaas iibiyaan ayay cunto dadka ahlu sufaha, fuqaradaah oo masaajidka degan, iyo walilfuqaraa'i, iyo dadka saboolka ayay raashin ugu iibin jireen. Akhrajahu Muslim. Xadiiskan isagana waxaynu ina tusayaa ujeeddada qur'aankan loo baranayaa oo loo qaadanayaa in ay tahay in la darso oo cilmiga ku jira qur'aanka. Marna yaqra'uuna baa la yidhi oo waa alfaadiisii, marna yatadaarasuuna baa la yidhi oo cilmiga ku jira iyo fayatacallamuuna bay la soo baxayaan. Marka labadii ujeeddaba wuu xaqiijinayaa. Dadka marka quraa'da la oran jiray, kuwa wax akhriya, la mid ma ahayn quraa'deenna maanta. Kuwa waxa ahayn kuwa isku darsaday iimaankii iyo qur'aanka akhrintiisii iyo cilmigii ku jiray iyo dadka inay baraan iyo inay dadka ugu baaqaan, intaba way isla wateen. Innaga laakiin qur'aankii keliyaan dusha ka soo xafidnay, ee iimaankiina maynaan soo qaadan sidii la rabay, ee cilmigiisiina sidii la rabay maynaan qaadan, dadkiina sidii la rabay inaynaan u barin baa dhici karta. Qaala can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi qaal: xadathana man kana yuqri'una min asxaabi nabi sal ly slam anahum kanuu yaqtari'uuna min rasuli lah sal ly slam 10 aayaat. Baabkan wuu dheer yahay, marka insha Allahu darsiga berrito ayaynu ku dari doonaa. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin.
Qaala raximah llah, qaala xafidahu llahu, can Abi Cabdiraxmaan Asulami qaal: xadaثna man kana yuqri'una min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahum kanuu yaqtari'uuna min rasuuli illahi sal lla alay slam 10 aayaat. Cabdiraxmaan Asulami oo raggii quraa'da qur'aanka ka mida ahaa wuxuu yidhi: waxay noo sheegeen raggii aanu qur'aanka ka barannay ee asxaabta nebiga ahaa inay nebiga ka soo baran jireen oo ka soo akhrisan jireen 10 aayadood oo aanay qaadan jirin 10-ka kale ilaa ay bartaan 10-kaas waxa ku jira oo cilmi iyo camalfal ah. Wax walba oo cilmiga oo ku jira inay fahmaan oo ay bartaan, kadibna ay hirgeliyaan oo dhaqan ay u beddelaan ilaa ay sameeyaan, 10 cusub ma soo qaadan jirin. Markaasaa waxay yidhaahdeen: facalimna alcilma waalcamal, cilmigii iyo camalkii baan labadiiba ogaanay oo barannay. Akhrajahu Axmed. Wa qaala can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: kana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhuna xataa yacrifa macaaniyahuna waalcamala bihina. Akhrajahu Alxaakim.
Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi: nin annaga naga midihi 10 aayadood marka uu barto ma dhaafi jirin ilaa uu macnahooda barto oo uu cilmi ahaan u fahmo oo uu ku dhaqmo oo uu camal u bedelo. Aayado kale ma soo baran jirin. 10-kaa markuu qaata ma dhaafi jirin ilaa uu macnahooda iyo ujeeddooyinka ay xambaarsan yihiin uu fahmo uuna ku dhaqmo. Qaala can Malikin annahu balagahu ana Cabdallaahi bna Cumar radia allahu canhu makatha calaa suurati albaqarati 8 siniina yatacallamuha. Akhrajahu Malik. Imaam Malik ibn Anas raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: waxaa isoo gaaray Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma inuu ku nagaaday barashada suuradda Albaqara 8 sannadood ayuu barashadeeda ku dhex jiray oo aanu tallaabin, si uu u barto cilmiga ay xambaarsan tahay iyo ku camalfalkeeda iyo xifdigeeda intaba. Marka qur'aankan ujeeddada loo baranayo waa in la fahmo macnaha uu xambaarsan yahay, laguna dhaqmo oo camal loo bedelo, iimaanna laga kororsado. Qaala can Anasin radia allahu canhu qaala: kana rajulun yaktubu bayna yaday rasuuli illahi sal alla alay slam qad qara'a albaqarata wa Aala Cimraan. Wuxuu yidhi: waxaa jiray nin nebiga waxyiga u qori jiray oo qur'aanku marka uu soo dego nebiga ka qori jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi wuxuu bartay suuratulbaqara iyo.
Suuratu Aali Cimraan. Wa kaana arajulu idaa qara'a albaqarata wa Aala Cimraana yucaddu fiina cadiiman, akhrajahu Axmed. Wuxuu yidhi ninku marka uu labadaas suuradood oo suuratay Albaqara wa Aali Cimraan marka uu isku barto, annaga asxaabta agtayada wuxuu ka ahaa oo lagu tirin jiray nin weyn oo qiimo badan leh. Innaga marka xataa carruurteennaa la xafidsiinayaa. Faraqu marka muxuu yahay? Faraqu waxa weeye dad iimaankii bartay oo Qur'aankii ku xejiyey oo Qur'aanka macnihiisii si fiican u fahmay oo dhaqan u bedelay bay ahaayeen. Marka qofka intaa isku darsada qiimo aada u weyn buu lahaa. Laakiin inagu Qur-aankii baynu ereyadiisii akhriyaynaa, iimaanna inaynaan sidii la rabo uga kororsan, cilmigii ku jirana aynaan fahmin, dhaqanna u bedelin. Waa wixii maqsuudka Qur-aanka laga lahaa ayaa ina ka maqan. Qaala can Xudayfata radia allahu canhu qaala xadaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam xadiiثayni qad ra'aytu axadahuma wa ana antadiru alaakhar. Xudayfata bnu Lyamaani radia allahu canhu, asxaabta nabiga ka mid ahaa, wuxuu yidhi nebigu laba xadiis ama laba arrimood buu noo sheegay, midood waan arkay buu yidhi, oo say tahay xaqiiqadeedii waan arkay, midka kalena waan sugayaa oo waan arki doonaa haddaan sii noolaada buu yidhi. Xadaanaa ana alamaanata nazalat fii jadri quluubi alrijaal uma nazla alqur'aan. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu nooga sheekeeyey oo uu noo warramay in ammaanadu ay ku soo degtay quluubta ragga jiriddeeda, meesha ugu muhiimsan oo ugu fog baa ammaanada la dhigay. Marka ammaanada hadda loo jeedaa qof wax kuu dhibto aad u haysid keliya lagama wado. Ammaanada waxaa looga jeedaa midda Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Aayaddaasi ammaanada ay ka hadashay weeyaano waa qofka Ilaahay caqliga uu siiyey, mas-uuliyadda iyo xilka uu saaray oo uu dusha ka saaray iyo ballanka uu ku qabtay oo cahdiga Ilaahay ah oo diintan wixii ay u sheegtay inuu aamino, waxay amartayna fuliyo, waxay ka reebtana ka hara ahaa ayaa looga jeedaa. Ama ha noqoto ammaanada xuquuqda Ilaahay ah ama ammaanada xuquuqda bani aadamkii ka soo baxa wax walboo diintu u dirtay, saasaa looga jeedaa. Ee midii inuu qof wax kuu dhibto keliya ahayd lagama wado. Marka ammaanadaas Ilaahay wuxuu geliyey oo ku soo dejiyey ragga quluubtooda meesha ugu muhiimsan oo jiridda u ah baa la geliyey, meel fog baa la geeyey. Markaasaa kadibna Qur-aanku soo degay, markaasaa Qur-aankiina sii xoojiyey ammaanadaas. Markaasaa wuxuu yidhi waxay barteen dadkii Qur-aankii iyo sunnada, facalimuu min alqur'aani wa calimuu min assunna. Iyagoo ammaanadii ay ku jirto ayay Qur-aankii iyo sunnadii nebigana barteen calayhi salaatu wasalaam. Marka aayad walba iyo xadiid walba ammaanadaas wax ka mida ayay sidaa, oo khabar Ilaahay xaggiisa ka yimid ah, ama amar xagga Alle ka yimid ah, ama nahyi wax la iska daynayo xagga Alle ka yimid ah, ayay aayad walba iyo xadiis walba ku wadaa. Qofka marka qalbigiisa ammaanadu ay ku jirto, markiiba nas walba oo soo dega oo uu ogaado ujeeddada uu leeyahay iyo ammaanada uu xambaarsan yahay buu ogaanayaa si uu ugu howlgalo oo uu ugu shaqeeyo. Saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi Xudayfa: uma xadaanaa can rafci alamaanati wa qaal. Nebigu markaa kadib wuxuu nooga sheekeeyaa ammaanada in dadka laga qaadi doono oo laga siibi doono ayuu noo sheegay nebigu. Wuxuuna yidhi: yanaamu arajulu nawmata fatuqbadu alamaanatu min qalbi. Ninku intuu seexdo baa ammaanada qalbigiisa laga qaadaya, fayadallu aharuhaa mithla alwaqti, uma yanaamu nawmata fatuqbadu alamaanatu min qalbi fayadallu aharuhaa mithla almajli. Wuxuu yidhi ninka intuu seexdaa ammaanada qalbigiisa laga qaadaya, markaas.
Marka qofku uu maalan gudin iyo wax ku jaro oo uu cabaar ku shaqeeyo, waatan xoogaa yara yeelata dhaawaca iyo hadhow midabka sida kale ay yeelata. Marka ammaanadii meeshii laga saaray baa raadkeedii baa ku haraya, oo sida qofka gacanta inta ku shaqeeyey midabka kale ay yeelatay looga arkayo wax midabkiisii ka duwan, raadkaasoo kale oo ammaanadii ka mida ayaa qalbiga ku haraya buu yidhi. Kadibna haddana mar labaad buu seexanayaa, markaasaa haddana wixii ku haray baa laga sii qaadaya haddana, markaasaa raadkeedii wuxuu noqonayaa mithla almajli. Majligu waxa weeye dab, sida tusaalaha uu ku baxshay, ka jamrin daxrajtahu calaa rijlika fanafida fataraahu muntabiran walaysa fiihi shay. Markii wuxuu soo qaaday sidii dhuxul aad saas jirkaaga lugtaada u dulmarisay oo kale, oo markaas ay ka gudubtay, marka meeshii way humbululuqaysaa, way soo taagmaysaa, waxna kuma jiraan. Way soo yaro buuratay, way humbululuqday, laakiin waxba kuma jiraan. Saas oo kale baa meesha isu beddelaysaa. Waa meelaan waxna ku jirin, la moodana in wax ku jiraan, oo raadkii qayb yaroo ka sii hartay ah weeye. Marka dabadeed intuu quruurux qaatay ayuu lugtiisa ku dilin dilay, tusaalu ka dhigaya. Marka wuxuu yidhi Xudayfa: fa yusbixu annaasu yatabaayacuun, dadku markaa waxay ahaanayaan kuwa wax kala iibsada. Laa yakaadu axadun yu'addi alamaanata xataa yuqaal, oo qofna ammaanadii inuu guto ma sigayo oo u dhowaan mayo ilaa laga dhaho: ina fii bani fulaanin rajulan amiina, qabiilka reer hebel la dhaho nin aamina ayaa ku jira oo ammaano leh. Yacni sida ammaanadu u yaraatay, reer dhan baa la odhanayaa reer hebel nin baa ku jira aamin ah, saasaa la dhahaya. Xataa yuqaala lirajuli, xadiiskii nabiga weeye, hadalka Xudayfa ma aha. Wuxuu yidhi kadibna waxaa la odhanayaa, nin baa laga sheekeeya, waxaa la odhanayaa: maa ajladahu, maa adrafahu, maa acqalahu, wamaa fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa laga warramaya, waxaa la odhanayaa: alla ninku adaga oo fiicana oo caqli badana. Ninka sidaa loo ammaanayo qalbigiisa kuma jirto xabad khardal ah wax la eg oo iimaan ah. Khardalku waa wax aad u yaryar oo innaga bahasha yar oo maxoga maaha, bahasha yar yartaa oo kale oo waambaha iyo oo kale, wax yaryariiska ah, sinsintaas oo kale wax ah weeye oo aad u yaryar. Taas oo kale iimaan la eg kuma jiro, waana la ammaanaya. Sida adduunyadii u xumaatay, dadka diinkoodii u xumaaday. Haddaba hadalkii waxaa la wareegay Xudayfa, wuxuu yidhi: walaqad ataa calaya zamaanu wamaa ubaali ayukum baayactu wamaa ubaali ayakum baayacat. Aniga waxaa isoo maray, buu yidhi, waqti aanan dan ka lahayn ciddii aan wax kala iibsano oo aan la baayactamo. Lain kaana musliman layaruddannahu calaya diinu, hadduu qofka aan wax kala gadanay muslim yahay, diintiisa ayaa ii soo celinaysa oo wixii iga qaldama ama ka xumaada diintiisa ayaa iga celinaysa, qaladkiisa iyo khiyaanadiisa iyo xumaantiisa diintiisa ayaa iga difaacaysa. Walain kaana nasraaniyan aw yahuudiyan layaruddannahu calaya saaci, hadduu laakiin kirishtaan ama yahuudi yaho aan wax ka iibsadana, ninka madaxda u ah baa gardarradiisa iyo dulmigiisa iyo khiyaanadiisa iga qabanayo oo cabsi kama qabin. Wa ama alyawma, maantase, famaa kuntu liubaayica minkum ilaa fulaanan wa fulaanan, maanta hebel iyo hebel mooyaane nin aan wax kala iibsanayna maba jiraba oo aan ku kalsoonahay. Yacni dad kooban baan ammaano ku ogahay oo aan wax ka la macaamilaya, beec iyo shira kula macaamilaya, laakiin dadkan fara badana ah aaminaadii iyo kalsoonidii aan ku qabay waa iga dhimatay buu leeyahay. Waa nin nebiga asxaabtiisii ka mida. Innaga maxaad moodaa? Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariye, inuu Ilaahay.